Hadda meel wax hadda loo baahan yahay ma jiraan Soomaa oo gadashay, maadaama aan kala maqlinay, maxaa isbedelay?
Kow. Maya, anuu inay wax jiraan u malaymaya. Adu maxaa is leedahay waa jiraan, Sheekh? Kolkaad cilmigaaga iyo diintaada iyo caqligaaga adeegsato iyo aakhiradaada iyo adduunkaaga.
Anigu dulmi baan ogaa walaal, inuu qof xadgudbi oo qof dad ay xadgudbeen oo qof qaar ka mid caawa la joogay xadgudbeen oo xadgudub sameeyeen oo dulmi ka dhacay baan ogaa.
Yaa la dulmay? Yaa se wax dulmay? Haddaad qodobadaadii aadee.
Dee in adigu lagu dulmaan ogaa, cid kalena ay wax dulmiyeen, taasaan ogaa.
Maxaa laygu dulmay aniga?
Si toos ii wareysanaysaa sida werihii, waa xagee, waa wax kale. Waan ogaayo how.
Bini aadan baa tahay, waxaa laga yaabaa si wax Shiikh baa tahay, nin diinta fahansan baa tahay, nin qur-aanka iyo aayaadka iyo axaadiista fahansan baa tahay. Waxaa laga yaabaa si ka duwan sida aan aniga iyo dadku wax u arkayno inaad u arkayso adu.
Waa in adeer, anigu waxaan u arkay rag waa laba qaybood.
Kow.
Nin waa nin rag oo waa nin libaax ah oo dee meesha mustaqbalkiisa iyo wixiisa iyo wanaagiisa iyo wuxuu ogyahay meeshuu ka fikiray, meel dheer buu ka fikiraa.
Kow.
Midna wuxuu ka fikiraa wax markaas hortiisa yaal uu ka fikiraa, maba nin aragti dheer ba lahab maba ahaba.
Waa gartay.
Dee anigu waxaan ogaa inay arrin ku qabsatay. Haddaan si run u sheego, warka aan si fiican u qeexo, anigu waxaan la lalaabay waxa maba qaani, dadna maba xantii, in ay gabar kala khalad kugu samaysaan ogaa, taasna ay dulmi tahay baan ogaa.
Khalad noocee?
Arrintan ay ogaad inaad iga furin ba yani boos culimanimo u galo ama booska qaybta wadaadada inaan u galo oon ama odatinimo intaan u galo islaaxiyo oo aniga qaybtayda ay bannaan tahay. Marka arrintan waxaad leedahay wax ka jira ma laha, waa hagaagtay.
Waa bal qaybta bannaan marka qaybta bannaan oo aad is leedahay culimanimaad bay kugu bannaan tahay oo aragti diimeed inaad ka dhiibato weeye ama qodob iyo waxa laygu dulmiyey, anigu isuma haysto dee dulmigaas in lay dulmiyey, laakiinse dee laga yaabay adiga ruuxaagu, sida aan sheegay, dhanka diinta iyadoo wax eegayay inaad wax badan oo ii muuqan waaya inay kuu muuqdaanna waa macquul.
Aad iyo
Marka bal warka faahfaahiyo, xaqiiqa u badh.
Warka haddaan faahfaahiyo, horta waa intaan kuu sheego. Horta dulmigu waxaa la yihahdaa marka inta soo gaalo mataqaana, waxaa la yihahdaa wadcu shayin fi gayri maxallihi la yihahdaa, wadcu yani in la dhigo shay meelaan booskiisa ku habbooneen. Waad garat soo maa? Anigu waan ogaa in arrinta ay dhacday.
Aad iyo aad.
Waxaana waa iiga furnaa inuu nin walaalaha ka mid ah dee reerkii uu ku tashanay ama ahaanba aan ahaanba hadday i qabsato waa samayn lahaa, wixii iiga aadan waa samayn lahaa. Laakiin in waan ogaa nin walaalaha ka mid inay arrintaad qabsatay, ama ad ahaw ama cid kale ha ahaatee, in arrintaa qabsatay ee qof uu ku xadgudbay, qof kalena uu batrool kusii shubay, dad kalena ay sii batrool ay sii arrintii hageen. Arrintaasaan ogaa, ma garatay? Marka inaan galo waan jeclahay hadda inaan galo diyaaran u ahay oo dee arrinta uu muhiim sida ugu muhiimsan, wallahi daacad anaa hadda daacadaan u hadlaya, sida waxaas howlahan kale iyo waxa waxba ma gelin, laakiin anigu inaan ugu yaraanba aan hagaajiyo meeshaas insha Allahu tacaala haddii ay suurtagelayso. Wixii kaloo kaftanay meelahan aan iska kaftamo dhib ma lahan. Bal arrintaas waan ogaa. Marka haddii ay dhammaatay oo waxba ka jirin iyo haddii ay hagaagtay buu ii sheegaysaa, maxay weydiinaysaa ma gabadh magaceed?
Shiikhow, mid baan kuu sheegaya, wax khaldan ma jiro, lama tell wax khaldan ma jiro. Waxaa jira waxa weeye gabdhahaas waa gabdho walaala ah. Iyagoo iyo anigoo aan is aqoon bay is yaqaaneen, iyagaa iswatay, xoogaa isfaham waa baa dhacay. Aniguna si baan wax u arkayay, iyaguna si wax u arkayeen.
Anigu sida aan wax u arkayay waxay ahayd sida qof kasta oo caqli leh oo aqoon leh uu dareemi karo oo ah anoo mobeelka haddeertaa hor fadhiya oo nina in mobeelka dhinaca lagaga soo qabto dee ma fiicna, bal dumarna inay ka badaran tahay. Anigu tan aan dhibsaday oo diiday taasay ahayd. Hase ahaatee gabdho walaala ah oo anigana walaalahay ah oo wanaag shuhaya oo madaxa ii saaran oo ixtiraam naga dhexeeyo weeye, waxna ma jiraan. Maanta waa kuwo walaalaha oo wada jooga. Aniga cabaarka hor baanu Yaasmiin wada hadlaynay, xumaaninimo dhextaal, madaxay ii saaran yihiin, iyaguna madaxay isu saaran yihiin, oo qura waxa isbedelay. Dee waxa weeye xaaladda unbaa sidii ay ahayd aan lahaynoo anigaa gooni goosad noqday, ma fahanti? Laakiin wax dhibaataa ma jiraan, wax walbana waa sutu. Ya adu wax ma heshay kumaaweeliya mise sidii baad weli gacmaha u taagaysaa?
Anigu maye, wax ma helin. Waxaan ku weydiinaa adeer, anigu meeshaas waxaan islahaa waxaa ka soo dhow, maxaa la dhihi jiray, xaluud baa ka soo dhow, buskuda ka soo dhowaan islahaa. Waxay in adeer waxa markaan Yaasiin see xaalku waa sidee? Xalwadaa mis waa inaan soo baxaan rabay oon Nairobi imaado oon Sacuudiga soonka tobankiis tobanka dambe inaan imaado rabay, meeshaan cid imaadee oo cumro aan soo aadon howlaha dhammayne. Waxa in adeer abka wax ka sheekeynaysa.
Xalwadda hadduu Ilaahay ka dhigo way noqonaysaa.
Taasaan rabaa inaan sax waayo.
Xalwadda hadduu Ilaahay ka dhigo, xalwadda hadduu Ilaahay ka dhigo waa noqonaysaa, laakiin waxay noqonaysaa xalwadan ishaaradeeda iyo hagiddeeda iyo toosinteeda iyo saxideeda leeyahay, iyaduna tayda leh, maaha aadana kale. Xalwadaan naloo dhaxayn bay noqonaysaa, xalwad aan naloo dhaxayn hadduu Ilaahay qadaro.
Dee maxaa de in adeer xaalku waa sidee? De waa waa ma isbeddel?
Hadduu Ilaahay ka dhigo wey.
Haa, aad iyo aad. Laakiin wax hadda oo dhexdhexaadin oo isku soo dhawaasho ma jirtaa? Ilaan aabba Soomaaliya wax baa dhexdhexaadiyaa.
Wax dhexdhexaad wax qaldani ma jiraan. Hadda waxa qodobka jira wuxuu yahay gabadhaas oo gabar aan ixtiraamo hayo oo gabar walaashaya oo gabar sharaf leh. Gabdhahan miidiyaha ku arkayay garan maayo gabar dhaqankeeda iyo diinteeda iyo xishoodkeeda iyo afgaanideeda leh ma arag. Aad u qurux badan, marra jamiila ah, baariyada, cibaado jecel, wanaagsan. Laakiin waa she's my sister, yani wanaag, ixtiraam, walaalnimaanu haya. Gabdhaha kaleetana sidaas lamida waa gabdho walaalahaya. Marka haddii Ilaahay uu wax qadaro, dee anu ibni aadan baan ahay oo maamulka melihi, iyaduna waa ibni aadan, maamulka melihi. Hadduu Ilaahay wax qadaro oo qorshaha, qorshe kastoo ibni aadanka uu leeyahay, qorshaha Ilaah baa ka weyn. Yani si kastoo ibni aadan uga naxo ama uu isugu dayo tafaraaruq ama uu isugu dayo kala dir ama isugu dayo isku dir, mar hadduu Ilaahay ku jiro waxba kaa qaadi maayaan ibni aadanku, ama kuwo ma garanaysaa dee aragti khaldan faafiya ha ahaadeen ama waraba. Laakiin waxaan ogahay inay gabar wanaagsan tahay, gabdhaha kaleetona ay gabdho wanaagsan yihiin. Laakiin anigu dabeecad baan leeyahay, nin indheer garada